Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 5-tii bishii Janawari 2019-ka, anigoo ku sugan caasimadii Garoowe ee Puntland, caasimadii Garoowe, waxaan rabaa inaan halkan uga diro duco iyo insha Allah rajayn wanaagsan musharaxa madaxweynaha Doctor Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa jirtay 2016kii buraanburaan u tiriyey, uu noogu yimi Maraykanka, nagu soo booqday. Marka maanta waxaan ku celinayaa buraanburkii. Waxaan leeyahay: Duryadiyo duryadadaha door ka qaadi jiray, duryadiyo duryadadaha door ka qaadi jiray, Siciidow, Siciidow boowa weliga sandaladahay. Sandalada waxaa la dhahaa waa qofkii garanaya wuu garanayaa. Sandaladahay baan leeyahay. Siciidow boowa weliga sandaladahay, oo saatirkan ku baryahay yaaya sama kuwaar. Siciidow sandaladahay oo saatirkan kuu baryaayaaye sama kuwaar. Waxaan leeyahay Soomaali badbaadi, sharafteedii baadi goob. Soomaali badbaadi oo Puntland badbaadi oo sharafteeni baadi goob, oo Puntland badbaadi oo calankeeni baadi goob, oo dadkeena iyo dalkeena. Waxaan leeyahay dekadahan la iibsaday adigaa cadow ka didin lahaa. Dekadahan la iibsaday, Siciidow, adaa cadow ka didin lahaa, dalkiiyo diintaba adaa daafici kari lahaa. Ee waxaan leeyahay xildhibaan dooro Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana u rajaynayaa guul. Ilaahayna waxaan uga bartay beriga Ilhaan u tartamaysay state representative-ka ayaa waxaan idhi weligay qof aan taageeray Ilaahay iguma ceeban, Ilaah ha igu ceebeen. Marka maantana waxaan leeyahay Deni wuu guulaystay insha Allah. Buraanburna ma soo diyaarin, waxaan ahay overwhelmed. Waxaan leeyahay guul insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nagu simo barwaaqi iyo bashbash iyo doorashadaasoo nabad iyo barwaaqo ku dhacday insha Allah. Aad waxaan u salaamayaa dadka adduunka daafihiisa shanta qaaradooda adduunka igala socda, anigoo ah Faadumo Cali ee ka ee Xafse Muuse Nuux oo maanta idinka soo salaamaysa abnibadantii Garoowe ahayd. Waxaan u mahad celinayaa wiilasha maanta barnaamijkan iga qabanaya. Waxaan leeyahay aad iyo aada u mahadsantihiin. Thank you so much. I cannot thank you guys enough. Kulli waa idin mahad celinaya. Thank you so much.